Ma waxaad leedahay kitaabkan Qur-aankayna hor yaalla Ashaaciro oo dhan waxay isku waafaqeen in uuna ahayn hadalkii Ilaahay?
Waxay gaartay in la yidhaahdo Qur'aanka iyo Nebi Maxamed kee fadli badan? Nebi Maxamed baa fadli badan. Imaam Xarameyn oo kale wuxuu mas'alada gaarsiiyey inuu yidhaahdo annagii iyo Muctasila waxaan isku raacnay macnihii oo kitaabkan Qur'aanka inuu makhluuq yahay baan isku raacnay. Waxaan isku khilaafnay, buu yidhi, lafdigii oo annaguna kalaam nafsiyaan sugnay, ayaguna kalaam nafsiga ma sugin. Farqiga noo dhexeeya, wuxuu yidhi, waa kalaamka nafsiga oo ay annagu aan sugnay, iyaguna ay naga diideen. Ama kitaabkan inuu waxa ku qoran makhluuq yahay itafaqnaa, buu yidhi. Mas'aladaas, mas'alatul Qur'aan, saasay ugu khilaafeen. Waa mas'alo muhiim ah.
Ashaacirada imaamkoodii iyo sheekhii aasaasay manhajkan Ashaacirada wuu ka toobad keeno, wuu ka noqday baad leedahay, iyagaana ku haray oo meel laga toobad keenay bay fadhiisteen.
Ninka la Imaam Abulxasan Alashcari, Abubakr Baqilani, Imaamu Xaramayn, ninka la yidhahdo Imaamu Ghazali, soo soco Iji, Ibrahim Albayjuri, Laqani, raggaas aan kuusoo tiriyo oo kale hal nin oo risaale xadiisa laguma arko. Hal nin oo risaale xadiisa laguma arko. Ku noqo, nin aan hal risaalo xadiisa lahayn xadiisku inuu sarqo waad garan kartaa. Waxay qoreen waa falsafo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban Ilaahay idankii oo uu inoo qaadaa dhigi doono Ilaahay idankii Asheekh Maxamuud oo uu fadhigiisu yahay waddanka Maraykanka. Ciwaanka kelimadda waa Ashaacirada iyo Ahlu Sunnaha farqiga u dhexeeya. Ashaacirada iyo Ahlu Sunnaha farqiga u dhexeeya ayuu sheekhu insha Allah inoo qaadaa dhigayaa. Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow. Su-aasha koowaad waxay tahay, Ashaaciro maxaa la yidhahdaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له صاحبة ولا ولد، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waa ku salaamay walaala, salaamta waa kaa qaaday adiga iyo walaalaha kale oo mustamiciintaba. Haddii aan ka jawaabo su-aasha Ashaaciro maxay tahay, muxuu yahay se farqiga ahlu sunnaha ee iyaga u dhexeeya, waa su-aal ballaaran oo in ahlu sunna la tacriifiyana waa loo baahan yahay, Ashaacirina la tacriifiyana waa loo baahan yahay. Haddaan Ashaacirada u guda galo, Ashaaciradu waa madhab madaahibta Islaamka ka mid ah, muntasibiinta ku nasba sheegtay Ahlusunna Waljamaaca. Waa madhab mutakalim ah. Cilmi kalaamkiisu, cilmi kalaamka macnihiisu waxa weeye, si kooban haddaan u sheego, jamacuu bayna alislaam walfalsafa, islaamkii iyo falsafadii bay jamciyeen. Falsafadii cilmiga Yunaaniga ahaa oo Giriiga iyo nusuustii sharciga ahayd bay isu geeyeen. Waxay daliishadeen nusuustaas Yunaaniga caqliyaad ku dhisnayd iyo nusuustii naqliga ahayd oo waxyiga ahayd, oo labadii waxyi ahayd oo kitaabkii iyo sunnadii ah. Iyagu waxay kulmiyeen labadaas mabda' bay kulmiyeen, mabda'ii Islaamka ahaa iyo mabda'ii Yunaaniga ah oo caqlaaniga ah. Aas-aaskooda haddaan u laabanno, goormay bilowdeen? Imaamka madhabka loogu magac daray oo la yidhaahdo Abulxasan Alashcari, Cali bin Ismaaciil bin Abi Bishri Albasri, wuxuu dhashay sheekhu Abulxasan Alashcari 260kii markii laga joogay hijrada Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waa qarnigii labaad dabayaaqadiisii. Wuxuu dhintay 324tii markii hijrada nabiga laga joogay. Taqriiban da'diisu markuu dhintay wuxuu ahaa 64 jir, cimri qaalibka caadiga ah ayuu ku dhintay. Sheekhu raximah Allahu tacaala 40 sano wuxuu ahaa Muctazilo, Muctaziladu ka mid ahaa, weliba ragga ru'uusta ahu ka mid ahaa. Kadib Muctaziladiibuu ka soo baxay, ahlu sunnuhu soo galay, kutub buu qoray, weliba isagoo gacanta ku sita ayuu la yimid kutubtii uu ku toobad keenay, ahlu sunnihii buu soo laabtay. Kutubta hore uu qoray ahlu sunnihii inayna kusoo dhaweynayn buu arkay. Haddana kutub kaluu qoray, Oo ugu dambeeyey kitaabkan la yidhaahdo Maqaalaat Alislaamiyiin iyo risaaladan la yidhahdo Arisaala ila Ahli Faqr iyo kitaabkan la yidhaahdo magaciisa Alibana can Usuli Dayana. Iyada laftigeeda imaamkii Xanaabilada Abulxasan, ninka la yidhaahdo magaciisa Xasan bin Khalaf Albarbahari, wuu ka diiday oo ibaanada kama aqbalin. Ibaanadan hadda ashaaciradana mutaakhiriinta ah oo uu oday u yahay ninkan la yidhaahdo magaciisa Kawthari way inkiraan oo waxay yidhahdaan waxbaa ka khaldan, laakiin waxba kama khaldana. Kitaabka inuu leeyahay intaasoo caalim oo ku difaacday, haddaynu u baahan xalqan ka samayn karnaa, waynu keenaynaa nin kastoo difaacay Abulxasan Alashcari inuu ahla sunno yahay oo weliba ashcari yaho ibaanu daliishada. Markaan soo ururino, sheikhaas ashaacirada aas-aasay kadib madhabku markuu soo gaaray Imaam Xaramayn, sidii hore uu ahaa wuu iska bedelay, isbedel baa ku dhacay, isbedel muuqdo oo qof kastoo madhabka aqriya uu garanaya ku dhacay. Dhinacii wuxuu u batay falsafada, nusuustii buu ka fogaaday. Wuxuu kaloo sameeyey masaa'ishii lagu haystay Muctasilada inteedii badnayd ee madhabka soo geliyey. Soo ururi, madhabku wuxuu leeyahay rag ru'uus ah oo markaad rabtay madhab alashaacira inaad ka hadasho, ragga la rabo inaad ka hadasho, ama markaad rabto madhabka ashcariga inaad difaacdo, ragga la rabo inaad soo qaadato, ama markii la doonayay inaad naqdido, ragga aad soo qaadanaysid oo ru'uusta waa ninka la yidhaahdo Imaamu Xaramayn, Imaamu Ghazali, Fakhrudiin Araazi, ninka la yidhahdo Ibrahim Albayjuri, Ibrahim Alaqani, oo raggii dambeeto oo gadaalo ka mid ahaa. Raggaas waa ragga ru'uusta ah iyo mixwarka ashaacirada ah. Madhabka laba marxaluu soo maray. Marxala waa marxaladii ta'siiska oo Abulxasan Alashcari baa aas-aasay, isaga iyo ardadiisii xilligaas ay wada joogeen way fiicnaayeen, wax badan bay ahlu sunnaha u dhowaayeen. Sidaas darteed baa ardadiisii qaarkood waxay noqdeen ahlu xadiid, oo halkaa markii la maraya waxaa loo qaybiyaa ashaaciratu alathariyiin iyo ashaaciratu almutakalimiin. Ashaacirada athariyiinta oo dhinaca xadiidka iyo ahlu sunnaha u badatay iyo dhinaca kalaamka kuwii u batay. Kadib dowladdii islaamka waxaa qabsaday nimankii mutakalimiinta ahaa ee xagga falsafada u badnaa, dowlatu Salaajiqa iyo duwalka ka dambeeyey. Raggaa waxaa culamo u ahaa madaaristii nidaamiyada iyo madaaristii kaleba hogaaminayay Imaamu Xaramayn iyo ninkii la oran jiray Kiya Alharazi oo Indunusiyaanka ahaa, saaxiib culuum alqur'aan, Imaamu Ghazali. Madhabku halkaa markuu marayo iyo waxaa xoogeystay jaanibkii mutakalimka xoogeystay ee u janjeeray xagga falsafada. Guud ahaan markii loo eego ardada sheikha, waxaa la yidhaahdaa way kala baxeen. Tusaale waxaa kugu filan sheikha ardadiisa ragga ka mida, waxaa ka mida ninka la yidhahda Xasan bin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo sheikhan muxadidka ah oo weyn oo caalimka oo shaaficiga ah oo la yidhahdo magaciisa Abubakar Alismaaciili ee leh Mustadraga. Raggaas oo dhani dhinaca waxay u janjeersadeen xadiiska, madhabkii salafkay mareen iyagu iyo dhinacii sunnada. Raggii jaanibkii mutakalimiinta xoogeystay, jaanibkaasu Ibnu Fawrag iyo markaad fiirisid Baaqilaani iyo Abubakar Albayhaqi iyo masaa'il fara badan bay weli dhinacii ahlu sunnaha ku raacsan yihiin. Markii Imaam Xaramayn lasoo gaaray, mas'alada waxay noqotay ra'sun cala alcaqib, wixii oo dhan ugu gediyey, dhinacii falsafadu rajaxay. Madhabka waxaa ka qaatay asaga ninka la yidhahdo Imaamu Ghazali. Imaam Xaramayn waxaa ka qaatay Imaamu Ghazali. Imaamu Ghazali waxaa la yidhaahdaa waa ninka ugu ta'thiir badan bacda Imaam Xaramayn. Isaguna halkaa wuxuu jamciyey markuu marayo bayna alfalsafati wadiini watasawuf, tasawuf kusoo daray asagu. Sidaasaa waxaa soo baxday ninka qofku inuu muthalath noqdo, inuu noqdo suufi, ashcari ama shaafici ama maaliki ama xanafi. Tathliiska waxaa bilaabay Imaamu Ghazali, sababtoo ah markii hore cilmiga kalaamku wax weyn buu la ahaa, falsafadu ku fogaa. Kadib falsafadii inay khaldan tahay buu ogaaday. Wuxuu qoray tusaale ahaan oo kale kitaabkan la dhaho Maqaasid Alfalaasif, maqaasida ay leeyihiin falaasifadu. Kadibna wuxuu ku ridiyey Tafaahut Alfalaasif oo falsafadii buu ridiyey. Hadalladiisii u dambeeyey waxaa ka mid oo kitaabkan ku sheega Faysal Tafriqaho kale, wuxuu yidhi: "Idaa tarakna almudahanata wamuraaqabata aljanib saraxna ana alkalaama xaaraamun likathrati aafati fiih." Wuxuu yidhi haddaan ka tagno in aan munaafaqayno ama aan dadka u mujaamalayno kalaamka iyo falsafada aaminsan, Waxaan caddaynaynaa, buu leeyahay, cilmu kalaamka inuu xaaraam yahay. Weliba kitaab uu qoray baa jiro la yidhaahdo Iljaam alcawaam can cilmi alkalaam, in dadka shacabka laga ilaaliyo cilmu kalaamka. Kitaabka waxaa lagu tiriyaa kutubihii u dambeeyey. Culamada qaarkood waxay sheegaan maalmo koobanba inuu noolaa markuu qoray kadib. Halkaas kasoo bilow Imaamu Xarameyn ilaa halkan maanta aynu marayno, jaanibka falsafada xoog badan waxay kasii fogaanayeen oo kasii durkayeen mar walba jaanibka atharka iyo xadiiska kasii fogaanayeen. Dhinacaasi waa tacriifkooda ayaga dhexdooda markaan fiirino. Jaanibka kale markaan u noqono aqoontooda xadiidka, waxaan dhihi karnaa nimankaasi xagga xadiidka eber bay ka ahaayeen. Sideedana ninku wuxuu sunnada yaqaanaa intuu xadiidka ka yaqaano. Haddaadan cilmul xadiid ka aqoon, sunno ma taqaanin. Sunnada macnaheedaaba wuxuu yahay ma udiifa ila nabiyi min qowlin aw ficlin aw iqraar, wixii nebiga loo tiiriyey ee nebigu qowl ahaan uga sugnaaday oo nebigiibaa waxaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ama ficil ahaan bay uga sugnaadeen oo nebigiibaa waxaan sameeyey, ama asaga agtiisaa lagu sameeyey asagoo arkayo wuu sugay oo nebigu wuxuu sugay waxaas inay bannaan yihiin oo ay dhib lahayn. Saddexdaas masdar baa laga daliishadaa nebiga sunnadii sal alay wasalam, inay qowl yihiin, inay ficil yihiin, inay iqraar yihiin. Saddexdaas haddaadan aqoonin, sunnadii ma taqaanin. Tusaale ahaan, imaamu magaciisa ninka la Imaam Abulxasan Alashcari, Abubakr Baqilani, Imaamu Xaramayn, ninka la yidhahdo Imaamu Ghazali, soo soco Iji, Ibrahim Albayjuri, Laqani, raggaas aan kuusoo tiriyo oo kale, hal nin oo risaale xadiisa laguma arko. Hal nin oo risaale xadiisa laguma arko. Ku noqo, nin aan hal risaalo xadiisa lahayn xadiiska inuu sharqo waad garan kartaa. Waxay qoreen waa falsafo.
Ashaacirada imaamkoodii iyo sheekhii aasaasay manhajkan ashaacirada wuu ka toobad keeno, wuu ka noqday baad leedahay, iyagaana ku haray oo meel laga toobad keenay bay fadhiisteen.
Walaal, anigu sidaan aaminsanahay, imaamku markii hore muctasiladu ka soo baxay, ahlu sunnuhu soo galay. Kutubtii maalinkii uu ka soo baxay muctasilada uu watay, sida kitaabkan loo yidhaahdo magaciisa waxaan jeclahay Lumac in la yidhaahdo iyo wixii lamida oo markaa gacanta ku hayay mooyaane, kutubihii uu sheikhu sida cad ugu toobad keenay ee uu qoray ee ahlu sunnuhu ay aqbaleen, qaarkood haba diideen, sida Barbahari oo kaleeto, sida kitaabkan la yidhahdo Maqaalaat Alislaamiyiin, kitaabkan la yidhahdo Almujas, Risaala ila Ahli Faqr, risaaladan la yidhahdo Alibana can Usuuli Dayaana. Kutubaha ayadaa iyo ashaaciradii dambe isma raacsan. Ashaacira kutubaha waa khilaafeen, totally way khilaafeen, laba madhab bay kala noqdeen. Kutubahaas waxyaalaha ku qoran iyo ashaacira madhabkooda waxay ku taxqiijiyeen isma lahan. Waxaan odhan karnaa marka imaamka iyo ashaaciro way kala leexdeen, waxayna ku kala leexdeen markii lasoo gaaray inta ugu badan Imaamu Xarameyn. Imaamu Xarameyn kadib bay ka leexdeen madhabkii, way ka leexdeen. Xaggey aadeen marka? Waxay u noqdeen madhabkii muctasiliga oo shiikhu uu ka toobad keenay, iyo falsafadii bay xoojiyeen. Kuma odhanayo 100% bay muctasila raacsan yihiin, laakiin madhabkoodu haddii la fiiriyo waxaa la odhan karaa 50% waa muctasilo, 50%na waa ahlu sunna. Saa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa 50% waa muctasilo, 10 kale oo falsafo kale oo laftigooda muctasilada ka madax bannaan ku dar, 40-ka kale ahlu sunna ka raacsanaan karaa. Marka lugna waxay kula jiraan ictisaalkii, lugna waxay kula jiraan madhabkii ahlu sunna ahlulxadiis. Sidaasaan u macnayn karnaa ayaga. Imaamkiina way khilaafeen. Jazaak Allah khayr. Waxay ku khilaafeen oo manhajka ahli sunnaha lagu yaqaano ugu horeyso, ugu muhiimsan, ahli sunna ama muslimiintu waxa haystaan oo ugu weyn oo la isku raacsan yahay oo mutawaatir ku sugmay waxaa weeye waa kitaabka Qur'aanka. Wax ka weyn oo aynu haysano adduunkan mana imaan, mana imaan doonaan kitaabka Qur'aanka ee munazalka aan rumaysannahay inuu kitaabkii Ilaahay yahay subxaanahu watacaala, Ilaahay inoo soo diray Nabi Maxamed inooguna soo dhiibay oo xaqa ah. Kitaabka iyagaa bay nimanka la yidhaahdo ashaaciro ku khilaafeen ahlu sunnihii. Ashaacira haddaan si bidaada qofka ashcariga aad u weydiisid oo ashcariga saxda ah, kitaabka Qur-aanka ma sugi karo. Kitaabkan inagu aan haysano akhrisayna ma sugi karo. Suuna ku sugi karin waxa weeye, anigu kan gacanteena ku jiraan ka hadlaya, ma sugi karo. Waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo kalaamu nafs. Kalaam nafsiga Kalaam annagu aan aragna maahan, waa kalaam nafsi ah oo Ilaahay leeyahay oo qadiim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala daatiyo uu leeyahay. Ama kitaabkan Qur'aanka ah oo aynu haysanno waa makhluuq, alfaadiisa, xarafkiisa iyo sawdkiisu waa makhluuq, waana madluulaad Qur'aankii iyo kalaamkii nafsiga aha ku tusinaya. Waa madluul, waxaa loo deliishanayaa kalaamkii nafsiga ahay oo Alle. Kalaamka Alle inama dhex yaallo, madluul baa ina dhex yaalla. Maxaa yeelay kitaabkan waxaa ku qoran alfaadan qoran alif laamiim waxay ka kooban tahay sawd aan ku hadlay iyo xaraf ay ka kooban tahay oo waa alif iyo laam iyo miim. Sawdkuna waa makhluuq, laamka iyo miimka iyo alifkuna waa makhluuq. Maxay alifkan iyo laamkan iyo miimkan u yaalaan? Waxay ku tusinayaan alif laam miim bay daliil u yihiin oo nafsiya oo anagana dhex oolin. Tusaale ahaan, bismillahi raxmaani raxiim, waxay ku leeyihiin sawd iyo xaraf bay ka kooban tahay, waa makhluuq labaduba. Waxay madluul u tahay bismillahi raxmaani raxiim annagu aanan arag, adigii anigu aanan taaban karin, nin ashcariguna weligiis uuna arag, cid kalena aysa arag oo nafsiya. Dee Ilaahay sidaan aan u arag baanan nafsigiina u arkayn. Marka Qur'aankii bay ku khilaafeen. Haddaad Qur'aanka sug tidhaahdo, muu sugi karo qofka. Waxay mas'aladaasu gaartay oo markii dambe la gaarsiiyey in la yidhaahdo qofku hadduu kitaabkan Qur'aanka ku dhaarto isagoo u jeeda kitaabka laftigiisa waxa ku qoran, dhaartaas ma guntanayso, sababta wuxuu ku dhaartay Qur'aankii maaha. Waxay gaartay in la yidhaahdo Qur'aankii Nebi Maxamed kee fadli badan? Nebi Maxamed baa fadli badan. Imaam Xarameyn oo kale wuxuu mas'alada gaarsiiyey inuu yidhaahdo annagii Muctasila waxaan isku raacnay macnihii oo kitaabkan Qur'aanka inuu makhluuq yahay baan isku raacan, waxaan isku khilaafnay buu yidhi lafdigii oo annaguna kalaam nafsiyaan sugnay, ayaguna kalaam nafsiga ma sugin. Farqiga noo dhexeeya wuxuu yidhi waa kalaamka nafsiga oo ay annagu aan sugnay, iyaguna ay naga diideen. Ama kitaabkan inuu waxa ku qoran makhluuq yahay ittafaqnaa buu yidhi. Mas'aladaas mas'alatul Qur'aan saasay ugu khilaafeen, waa mas'alo muhiim ah.
Ma waxaad leedahay kitaabkan Qur-aankeena hor yaalla Ashaaciro oo dhan waxay isku waafaqeen in uuna ahayn hadalkii Ilaahay?
Baaraka Allah fiika walaal. Sheekha Abulxasan Alashcari raximah Llahu tacaala isagu mas'aladaa ma qabo. Qur'aanku inuu kalaamka Ilaahay yahay buu sugay, wuu u dooday, kitaabkan Ibaanada wuu ku caddeeyey, kutubtiisa o dhan wuu ku caddeeyey. Meeshay mas'aladu ka leexatay haba looga horeeyo bacd almasaa'il waa Imaam Xarameyn markii lasoo gaaray. Imaam Xarameyn waxaa la odhan karaa waa imaamka ugu weyn ashaaciradan mutaakhiriinta oo ugu xooga badan oo ugu culus oo warkiisa ay ictimaadaan. Kutub aad u fara badanna waa leeyahay xagga cilmu kalaamka ah, kutub badanoo wuxuu leeyahay xagga cilmu kalaamka ah, kutub fikhiyuu leeyahay. Waa marjic, waa Imaamu Ghazali ninkii tababaray oo sheekha u ahaa. Sheekhaasi wuxuu caddeeyey ayaga iyo nimanka la yidhahda Muctazilo inay israaceen oo isku waafaqeen kitaabkan inoo qoran waxa ku qoran makhluuq inuu yahay, laakiin ikhtalafuu lafdan, xagga lafdiga isku khilaafeenoo ayaguna waxay sugeen ashaacira kalaam nafsiya, Muctazilana ma sugin. Masalada kaloo muhiimka waxa weeye kalaamka nafsiga waxa la yidhahda ee nafsiga ah, kalaamka nafsiga wax ashaacira aan ahayn oo qababa jiran. Jamiic alfiraq alislaam, firaqda islaamka oo dhan, mutakalimiin ha ahaato, muxadisiin ha ahaato, fuqaha ha ahaato, ayaga keli masaladaas u gooni tahay oo la gaar ah. Way wada qirayaan, waxay leeyihiin jamiicu alfiraq way nagu khilaafeen mas'aladaas. Sidoo kaleeto ashaaciradii ka dambaysay Imaamu Xarameynna halkaasay ku socotay oo ay ku dureersatay. Imaamka waxaa la yidhaahdaa kutubtiisii hore oo bilowga ahayd iyo kuwii dambe waa kala gedisan yihiin, sababtoo maalinkii uu ahlu sunnaha soo galay kuwii uu qoray akhdaa badan baa ku jirtay oo wuu cusbaayo. Waa markii asagoo ahlu sunna u nisba sheegtayba la arkay oo la arkay sheekhu isagoo baraa'a ka qaatay Muctasilo oo ahlu sunnaha kusoo biiray. Kutubtii uu qoray oo uu gacanta ku hayo oo ku toobad keenay iyo kuwii dib markuu wax fahmay oo ahlu sunna dhex galay uu qoray farqi baa u dhexeeya. Kutubta dambe oo uu qoray sida Muujiska, Maqaalaat Alislaamiyiin, Ikhtilaaf Almusaliin, Risaala ila Ahli Faqr, Alibana, kutubaha iyaga ah ahlu sunnuhu sheikhu ku raacsan yahay. Masaladan Qur'aanka si toosuu ugu caddeeyey.
Ayaguna markii Imaam Xarameyn lasoo gaaray waxay caddeeyeen in Qur'aanku makhluuq yahay, ayna isku raacsan yihiin Ashaaciro iyo nimanka la yidhaahdo Muctasilo macna ahaan, laakiin lafdi ahaan bay iskhilaafeen. Oo lafdi ahaan macnihiisu muxuu yahay? Qur'aankani inuu makhluuq yahay waa isku raacna kitaabka ku qoran. Waxaan isku khilaafsannahay kalaam nafsiga ma jira mise ma jiro, waa intaa keliya.